Mar kale, haddii aad ka yar tahay 18 sano, muuqaalkan ha isku daawanin. Hal su'aal ayaa ku weydiinaya: weliga jecel kuugu dhacay? Muuqaal hore oo waxaa jiray aan dhahay ha isku daawanina haddii aad ka yartihiin 18 sano. Dhammaantiin waxaa sheegateen inaad ka yartihiin 18 sano, laakiin muuqaalka maxaa u daawateen? Run ahaantii halkan waa YouTube, dadka kale waa siri kartaa, calashaan dadka kale commentiga qoraay been u sheegi kartaa, laakiin aniga maya. Sababtana way tanahay hoo. Markaa commentiga soo qoraysid aad dhehaysid waxaa jira 14 sano, adiga runay kaa tahday sida umalaynayo, laakiin Gmailkaaga waxaa kugu qoran da' kale. Sababtoo aniga waan arkayaa da'da kugu qoran Gmailkaada. Waxay dhihi doontaa ayadii aa iskale Gmailkaasiti, waa kaftamaysaa weli. Aniga markaa ku dhahayo 18 sano hataa ka yartahay muuqaalka ha daawani, waxaan ka fikirayaa caafimaadkaada, sababtoo ah muuqaalada qaarkood oo noocaas haddaad daawatid qalbigaada wuxuu noqonayaa mid aanan soo xasuusanin waxba. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad ilaawdid magacaaga, wax kale iska dhaaf. Haddii aad soo barato Qur-aanka wuu kaa dhumayaa, wax kasta way kaa dhumayaan. Calashaan muuqaalada camal waxaa loogu talagalay dad waaweyn. Haddii aad yar tahay oo Gmailkaas leedahay ayada, ha isku daawanin. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa nin oday ah. Ninkan wuxuu fadhiyey meel maqaayad ah. Ninkaniti waa nin qoraay ah, abwaan ah, wuxuuna caan ka yahay magaalada Madrid, calashaan dalka Spain. Wuxuuna qoray sheekooyin fara badan oo caan ah. Sidoo kale wuxuu qoray gabayo caan ah. Mikel waa adeerka aan ku daawan doono muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena hadda ayuu noo bilowday, daawasho wacan. Mikel wuxuu fadhiyey meel maqaayad ah, asigoo halkaas ku qoranayay sheekooyinkiisa iyo gabayadiisa. Indhihiisa waxay ku dhacayaan gabadh aad u qurux badan oo soo gelayso maqaayadda. Gabadha magaceeda waxaa lahaa Angela, waxayna jaanis ku raadinaysay qoraygan ama abwaankan. Waxay marka ugu horeysa isbaraysaa oday Mikel ama Mikel. Waxay u sheegaysaa inay jeceshahay inay noqoto qoraay asiga camal ah, waxayna ku haminaysay inay maalin maalmaha ka mid ah ee la kulanto Mikel. Odaygii Mikel ahaa wuu soo dhaweynaya, wuxuuna ku leeyahay maanta ayaa haysataa fursadii. Mikel markuu arkay gabartan aadka u qurux badan, asigana wuxuu noqonayaa mid isku yaayaacay, calashaan mid asiga dhan kontaroolka ka dhumay. Wuxuuna bilaabayaa inuu ku hadlo hadallo aan caadi ahaynin. Wayna ka yaabaneeday Angel. Gabadhii waxay dalbanaysaa Coca-Cola, laakiin Michael wuxuu u sheegayaa inay Coca-Colada tahay mid aan fiicnaynin. Wuxuuna ku leeyahay dhakhtarkayga wuxuu idhahayay ha cabin Coca-Colada, khamriga, kafayga iyo sigareedka. Wuxuuna ku leeyahay dhakhtarkayga ma maqli hadalkiisa, intaasoo dhan waaba cabaa. Wuxuuna bilaabayaa inuu cabo sigareedka iyo Coca-Colada. Wuxuu leeyahay nolosheeda waxay ahayd mid aan nacay, laakiin hadda waa iska dhaafaya, sababtoo ah waxaan arkay gabar qurux badan oo i hor fadhido. Waxaan u baahanahay inaan sii noolaado sidaan usii arko gabartaas quruxda badan leh. Gabadhii la dhahayay Angel waxay bilaabaysaa inay tusiso waxyaabo ee qortay. Mikel marka ugu horeyso wuu aqrinayaa, wuxuuna ku leeyahay waxaanay timaahan wax la qoro. Wuxuuna ku leeyahay wax qoraalkaada kor u qaad, wuu hooseeyaa wuuna liitaa. Wuxuuna siinayaa farsamooyin oo wax lagu qoro. Wuxuuna leeyahay waa inaad lahaataa waxyaabo adig kuu qaas ah oo ugu duwan tahay dadka kale ee wax qoro. Wuxuu ku leeyahay maanta waxaad haystaa adiga dad ku caawiyo, calashaan dad wax kuu sheego, laakiin aniga waqtigeena ma haysanin qofna caawiso. Mikel wuxuu bilaabayaa inuu wato gabadhii, wuxuuna ku leeyahay waxaan soo hilmaamay furo, waxaana kusoo hilmaamay jaakadeeda jeebkeeda, mana dheero xaafadda, waa xaafadda saaxiibkayga, apartmentiga ku xigo maqaayadda. Haddii aad jeceshahay adiga waxaa sii wadan kartaa interviewgaaga, waa israacaynaa, xaggaas ayaan tegaynaa. Sidoo kale waxaan kusii bari karaa farsamooyin anigoo isla socono. Odayga caadi maahan, wuxuu ku codsanayaa inay raacdo, laakiin iyada kama diideyso. Waxayna bilaabaysaa inay raacdo. Wuxuu u dhiibayaa furaha, wuxuuna ku leeyahay waxaana waayeele, adiga naga fur. Gabadhii markay soo gasho gudaha, wuxuu ku dhihi doontaa qolkan maxaa lagu qaban jiray? Wuxuuna ku leeyahay saaxiibkay Louis waa nin artist ah, wuxuuna sawiraa sawirada. Waxay wada cabayaan cabitaan. Wuxuuna ku leeyahay saaxiibkayga wuxuu jecel yahay inuu wax sawiro, laakiin wax sawirowga waxay kaa qaadanaysaa waqti, aniga waxaan ka jeclahay inaan wax qoro. Kabacdi waxaa dhacayso sheekadan. Mikel wuxuu kusoo dhawaanayaa gabadhii lalahay Angel, wuxuuna ku saaraysaa ookiyaalaha ayagoo dhex mari doono wax loo yaqaano shumis. Odaygii wuxuu ku leeyahay gabadhan ku darso interviewgaaga intaan yirista ah, iga raali noqo, waxaan kugu sameeyey wax qaldan, maalmahan kuma raaxaysanin wax loo yaqaano shumis iyo wax kale. Wuxuuna gabadhii ku amrayaa inay iska saarto wax yar dharka siday sheekada usii dhammaystirtaan. Gabadhii waxaa ku bilaabanayso cabsi markaasiiti, laakiin asiga wuxuu ku leeyahay aniga waxba kuuma samayna, keliya waxaan daawanaya quruxdaada. Gabadhii la dhahaya Angel markay maqasho ereyada kasoo baxayo ninkii odayga ahay, way ka diidaysaa, waxayna ku leedahay waxaas ma samaynayo. Waxayna bilaabaysaa inay iskaga tagto apartmentiga. Laakiin gabadhaniti waxay rabtay inay sheeko ka qorto ninkan odayga ah ee kusoo caanbaxdo. Waxayna bilaabaysaa inay soo noqoto, waxayna u samaynaysaa wuxuu u baahnay, waxayna iska saaraysaa dhammaan dharka. Intaas kabacdi Angel waxay bilaabaysaa inay aasto suulida, waxaana suulida ugu soo gelayo ninkii odayga ahaa gabadhii iyadoo qubaysanayso. Wuxuuna ku xirayaa albaabka. Gabadhii waxay is leedahay suulida ka bax, laakiin waxay iska fur weynaysaa albaabka. Waxa caawis dhahayo Mikel, laakiin asigana albaabka uu furmi weynaya. Labadooda waxay noqonayaan kuwo maxbuus ku ah suulida. Mikel wuu dadaalayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu furo albaabka, xitaa wuxuu isku dayayaa inuu jebiyo albaabka, laakiin asiga wuxuu dareemayaa xanuun, wuuna ka joogayaa. Angel waxay bilaabaysaa inay ku qayliso daaqadda dadka marayo, iyadoo leeyaysay naga fura, waxaana ku xirmatay suuli. Mikel wuxuu ku leeyahay cidna kuma maqlayso saacadan, iska dhaaf, waxaana ku jirnaa xaalad halis ah. Wuxuu ku leeyahay saaxiibkii Louis ma imaanayo asiga xaafadda 2 maalin, waxaana laga yaabaa 2 maalin kabacdi inuu imaado, anagane markaas kabacdi.
Kabacdi dhan laga furo. Micnaheedu waxay tahday 2 maalin ayaa ku jiri doonaa suulida. Mikel wuxuu leeyahay, aniga xaaskii haddii i weyso waxay wacaysaa booliiska, taasna waxayna gelinaysaa baxar haddii lagu imaado suulidaaneti. Angel waxay leedahay, aniga waalidkayga ayaa ka daran, hadday i waayaan daqiiqada yar waxay wacayaan booliiska. Mikel markuu maqlo sheekada, asigana waxa ku xumaanayso xaaladda, wuxuuna bilaabayaa asiga toogadiisa inuu ku qayliyo daaqadda oo waco dadka wadada marayo, laakiin nasiib daro cidna ma maqlayso. Labadooda waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Mikel wuxuu weydiinayaa Angel wuxuu qabto aabaheeda, waxayna ku leedahay, aabahayga waa military. Odagii wuxuu bilaabayaa inuu cabsoodo, wuxuuna isleeyahay ama ku dila odagaasiiti. Wuxuuna bilaabayaa isla markii inuu calaacalo, wuxuuna ku leeyahay, aniga kama dambeyn sheekadaaniti, i aamin, u sheeg hadhowti aabahaaga iyo familkaaga inay arrintaaniti ahayd mid kadiis ah. Gabadhii waxay ku leedahay, sheekadan waa la iskaga jeedaa, labadeen waxaa ku jirnaa hal musqul, waxayna naqanaysaa sheeko labadeena naceebayso. Odagii wuxuu bilaabayaa inuu dejiyo gabadhii, wuxuuna rabay inay kusoo dhawaato ee ku seexato laabtiisa, laakiin iyada way ka diidaysaa, wayna ka sikanaysaa. Waxaa la gaarayaa xilli habeeni ah. Angel waxay maqlaysaa cod ka yeerayo banaanka, waxayna bilaabaysaa inay u qayliso. Waqti walbo ninkii odaga ahaa wuxuu isku dayayay inuu isu dhawaado Angel, laakiin iyada waxay ahayd mid iska diidayso, waxayna u hanjabaysay naadhowti uu baxar galayo. Gabadhii waxay ku leedahay ninkii odaga ahaa, aniga waxaan galay qalad kii ugu weynaay ee nolosheeda ah. Odaygii oo rabo inuu iska saaro dembiga wuxuu ku leeyahay, bal fiiri hadda haddii noola imaado aadad wacdi, maxayse leeyihiin waxaa jecel dhex marayay odaygan weyn iyo gabadhan. Angel waxay ku leedahay, aniga waxaan u malaynayaa inaan ku dhima rabo halkaaniiti, waxaan rabay inaan noqdo qoray caan ah oo laga yaqaano dunida, laakiin uma malaynayo xaaladda inaan ka baxayo. Intaas kabacdi labadoodu waxay naqanayaan kuwa daalo, waxaana dhammaanayso sheekadii. Odaygii wuxuu bilaabayaa inuu istaago daaqada oo ku qayliyo, waxaana u jawaabayso qof maraysay waddada. Wuxuu ka codsanayaa inuu u waco saaxiibkiisa, wuxuuna ku leeyahay, waxaan ku xabisanahay suulida, keliya waxay ugu caawisaa inaa ii wacday saaxiibkayga, hana u sheegin wax booliis ah. Qofkii banaanka joogay wuxuu wacayaa saaxiibkiisa Louis, waxaana goobtaas soo gaarayo saaxiibkiisa Louis oo ka furayo suulida. Mikel wuxuu ku leeyahay Angel, sheekadan cidnaha uu sheegin, hana la wadaagin qof. Gabadhii yareed waxay iskaaga tegaysaa halkaasiiti. Daawada, sheekadan adiga magac u sameey. Intaan muuqaal noocan camal ku kulmayn waxaan kaaga tegayaa bye bye.